Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynayay. Haddaba hooyadaas caqliga badan gabadheeda maxay ku dhahay? Waxay tiri: hooyo, gurigaa ku dhalatay oo taqaanay iyo dadkaa taqaanid waad ka tegaysaa oo waxaad aadaysaa guri cusub iyo dad cusub ayaad u tegaysaa. Haddaba waxay tidhi, qofka cusub oo u tegaysid amah u noqo, addoon u noqo, asigana wuxuu kuu noqonaa addoonuu kuu noqonaa. 10kan arrinne iga xifdi, haddaa ku camalfashidne way ku anfacaysaa. Haddaba 10ka arrin ay hooyadaas caqliga badan gabadheeda u dardaarantay maxay tahay? Tan koobaad iyo tan labaad: alsuxbatu bilqanaaca waalmucaashara bixusni alsamci waaltaaca. Tan koobaad iyo tan labaad waxay tidhi, ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanac. Ha dhihin hebla tanay haysataa, ana tanaan rabaa ama kanaan rabaa. Wax intuu Ilaahay idin siiye ku qanac. Tan labaadna waxay tidhi, ninkaada si wanaagsan oola tacaamul, oola dhaqan. Sida wanaagsana ula dhaqmaysidna waxay tahay inaa maqashid wax allaale wuxuu ku yidhaaho, wax allaale wuxuu kaa dalbadane inaa samaysid. Tan saddexaad iyo tan afaraad: altacahudu limowqici caynihi waatafaqudu limowdici anfihi. Indhihiisa meeshay ku dhacayso fiiri, wax xun yaysan kaa arkin. Sankiisa meeshuu gaarayana fiiri, wax xun yuu kaa urinin. Markaasi waana kale ugu tirta, waxay tidhi: gabadhaydey, waxaan kugu ogahay kuusha marso, biyahane ku qabayso, saabuuntane isku car. Tan shanaad iyo tan lixaad: altafaqud liwaqti tacaamihi waalhuduu cinda manaamihi. Waqtiga cuntadiisa ilaali, oo sababta maxay tahay? Xaraarat aljuuc malhaba, baahida badan waxay keentaa caray keentaa, dhibay keentaa. Tanqiisi noom, qofka haddii hurdada laga kala gooyana maxaa imaanayo? Buuqii dagaal kalaa imaana. Idan labadaas waa laba aad u xun. Baahidana way xun tahay oo calooshiisa ilaali, baahiha ku dilin. Hurdada in laga kala gooyana way xun tahay, hurdadiisa ilaali. Markuu jiifo buuqa ka daa, carruurta ka celi, maanta dhanuu bannaanka ku maqnaa. Hurdadiisa ilaali, cuntadiisane ilaali. Tan todobaad iyo tan sideedaad: alcinaayatu bibeytihi wa maalih waalricaayatu linafsihi wa ciyaalihi. Tan todobaad waxay tihi, waxaa si fiican u ilaalisaa gurigiisa iyo xoolihiisa, sidii kuwaaga u ilaalinay sidoo kale iyo ka daran u ilaali. Waxaa kaloo ilaalisaa tan sideedaad, naftiisa iyo caruurtiisane ilaali. Ha dareemo inaa qof muhtam ku tahay, qof jecel inuu wax u qabta inaad tihid ha kaa dareemo. Xoolihiisa haka bahdel, haka dayicin oo wax maalaa yacni ha ku bixinin. Gurigiisa ha burburinin. Naftiisa markuu diyaarno dharkiisa u soo feeree, u keen. Caruurta wanaaji, markuu yimaado caruurtuu labisan oo quslaya ha u yimaado. Sagaalaad iyo tobanaada ugu muhiimsan waxay tidhi: laa tacsiina lahu amran walaa tafshiina lahu siran. Amarkiisa ha caasinin, waa ninkaaga. Hadduu wax ku dhaha sameey, sameey, caasi ha ku noqonin. Sababta maxay tahay? Haddaa ku caasi, siday tiri, waa isku dirtay ninkii, qalbigiisuu kugu qabana, wuxuu ku leeyahay gabadhan waaba jeclahay, iyadana hadalkayga ma maqlayso. Tan tobanaadna waxay tidhi: laa tafshiina lahu siran. Sirtiisana bannaanka ayay bixin, qolka jiifka yaysan ka bixin. Haddaa sirtiisa bixisa maxaa dhacaayo? Lam ta'manii qadra, beri asiga inuu kugu sameeyaa laga yaabaa. Idan sirta ilaali, ninkaagana ha ku caasinin. Waa labada xabo ugu muhiimsan, sagaalaad iyo tobanaad waaye. Hooyadan caqliga badan fiiri, gabadheeda muqadimo fiican uu bilaa hadal fiican. Waxay tiri: gurigaagii waa ka tagtay, guri kalaa tagtay. Markii ninkaaga addoon u noqo, asigana addoonuu kuu noqona. Markii intaas soo siis kadib, 10 waano oo biyo dahab lagu qoray siisay. Intaas may ku joojisay? Maya. Kadib arrimahan soo socday u sheeg. Waxay ku tiri: iyaaki walfarax cinda ikti'aabihi. Waxaa iska ilaalisaa inaad faraxdid ama ku qusushid markuu asiga murugaysan yahay. Dhibaa ku dhacay, ha ku quslin.
Walikti'aab cinda faraxihi, asoo faraxsanaa kuu yimid oo raba inuu wax fiican kuu sheego, murug ha tusin. Sababta maxay tahay? Faluulaa, tan koowaad, ninkaagoo faraxsan haddaa murugaysid, taqsiir waa gaabinaysa, xaqiisaa ka gaabinaysaa. Tan labaadna, asigoo faraxsan oo kuu yimid tagdi waa niya jibisay. Iska ilaali marka arrimahaasne. Hooyada markay intaas usoo sheegtay, waxay rabtaa inay tusto natiijada. Maxay waxaas dhan u sameynay? Waxay tidhi: wa ashaddu maa takuuniina lahu icdaaman. Mar kastaa ninkaaga weynaysid, qiimihiisa kor u qaadid, ashaddu maa yakuunu laki ikraaman, adigana waa mar kastuu ku karaameeyo uu madax korkiisa ku saaro. Hooyadii waxay ugu soo gebagabaysay, waxay tihi: hooyoy, lantasi waxaan kuu sheegay, ninkaaga qalbigiisa meel fiican kama gaaraysid ilaa waxuu jecel yahay iyo waxaa adiga jeceshahay. Wuxuu asiga jecel yahay aada hormarisid, wuxuu nacban yahay iyo waxaa adiga nacban tihidne wuxuu asiga nacban yahay aa hormarisid. Macnaheeda si kale haddaan u dhigno, ninkaaga wax kastoo farax gelinaayo uu jecel yahay, adigana waa inuu ku farax geliyo oo aada jeclaatid. Wax kastoo ninkaaga nacban yahay oo murjinayana, adigana waa inaa nacbanaatid, caleeshaan ninkaaga nacban. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, hooyadan gabadheeda laga aroosooyo maxay hadalkaas u leedahay? Gabadheeda hadalkaas waanada maxay u leedahay? Sababtay u leedahay waxay tahay, gabadheeda waxay rabtaa inay ku noolaato nolosha boqoraday rabtaa inay ku noolaato. Iyadaa nolol soo aragtay, way ogaatay, khibray soo yeelatay. Waxay ogaatay ninkaaga waxa keliya wax aaga qaadanaysa inay tahay inaa ateecdid, amarkiisa aa yeeshid. Ma rumaysanaysaa? Profesoro Ingiriis ayaa kitaab ka qor, Sheekh Mustafa Ismaaciila ka duubay. Wuxuu yidhi kitaabay qortay ay dhehayso: haddaa rabtid ninkaaga inaad wax ka qaadatid, ateeco, haye dheh. Haddaa isku taagtid laakiin, waxay tihi, waa libaaxu, wuu ku burburina. Gaaladii oo hadda dumarka ku dhehaysay addoommo ma tihiina, bannaanka usoo baxa, ayaa hadda fahmay xaqiiqada fahmo. Laakiin annaga muslimiinaa nahay, diinta Ilaahay waxayna amartay ayaan samaynaynaa.